Burco ina Muraad markuu joogay halkay joogtay may dhaafin, hore ugama socon. Bilxaqiiqa waa sida weerar kuma hi golaa deegaanka. Halkaa Maxamed Xasan ku arkayaa, soo maaha? Halka inaan abtiga baan ku arkayaa, soo maaha? Ma aha laba iyo shan iyo lix iyo toddoba shahaado qofku inuu sito. Waa dameer marab la saaray kaasi. Haddii uu sitona waxba aanu ku bedelayn. Libaaxu waa waxa waxaa de ugu maxaa la yidhahdaa, ugu dee dad cunsan. Shaqaad qabanaysaa, saacad baad u eegaysaa, shaqadii ma dhammaystiraysid. Shaqadaad qabanaysaa haysee gacanta ku haysaa, wakhtiga doontaha kuu qaadata waa inaad dhammaystirtaa. Salaantayda iyo mahadnaqayga iyo soo dhoweynteydaba waxaan siinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee gartay ardayda reer Burco ee dugsiyada sare ka baxay magaaladooda inay ku helaan meeshii ay waxbarashadooda ka sii wadan lahaayeen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta dhalay ardaydan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambayn doona ee ku soo tabcay, ee ku soo dadaalay, ee duruufaad la soo maray, duruufo kala duwan, qaar adag iyo qaar fudud, waana isku duruufo ahayn. Waalidiinta Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu tacabkooda khasaarayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa ubadkooda wixii ay ka filayeen iyo waxay ugu tabcayeen Ilaahay iyo wax ka sii wanaagsanba Ilaahay inuu ka siiyo. Mar saddexaadka waxaan soo dhoweynayaa, hambalyaynayaa ardayda halkan maanta ka qalin jabisay oo 507 arday ah. Idinkana Ilaahay ha idinka dhigo kuwii wixii laga filayey iyo wax ka sii wanaagsanba ummadda isbeddel u horseeda, naftooda isbeddel u keena, qaranka isbeddel u keena, reer deega hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkiisa iyo ehelkiisa isbeddel wanaagsan u keena Ilaahay ha idinka dhigo. Ka hadli maayo, gelina maayo maanta siyaasad, halkan loogama baahna maanta. Waxaa la yidhi: alcaaqil huwa alinsaanu aladii yaclam mataa yatakalam wa kayfa yatakalam wa maca man yatakalam. Qofka caaqilka ahi waa qofka garanaya wakhtigu hadlayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo cidduu la hadlayo. Marka ciddani ciddii maanta siyaasadda anigu aan kala hadli lahaa iyo ciddaan kala hadlaynay ma ahee, ha iga biqina. Waxbarashadu, aqoontu ma aha shahaadooyinka faraha badan ee qofku urursado. Aqoontu maaha taas. Aqoontu waxa weeye waa qofkan bulshadiisa wax kaga beddela wixii uu bartay, haba yaraatee wixii uu bartay ay muuqato inuu qofku wax bartay, ay dushiisa ka muuqatay, ee bulshadiisa iyo gurigiisa wax kaga beddela la yidhaha aqoon-yahan. Ma aha laba iyo shan iyo lix iyo toddoba shahaado qofku inuu sito. Waa dameer marab la saaray kaasi. Haddii uu sitona waxba aanu ku beddelayn, isaguna waxba ku qabsanaynin, waa ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran, waxba kaa kama duwana, culaysuun bay kuu siyaadinayaan. Qodobka labaad, wakhtigan aynu joogno iyo casrigan aynu joogno, laba shay unbaa xoogga la saara waxbarashada: waa tiknolojiyada iyo sayniska. Labadaas shay, sayniska noocyadiisoo dhan, labadaas shay baa maanta loo baahan yahay in awoodda la saaro, waayo caalamkii noloshiibaa waxay u guurtay labadaasi inay noqdaan waxyaalaha horumarka keenaa. Saddex, waa in la iswaafajiyo oo qofku iswaafajiyo ama tacliintu ay waafaqsanaato horumarka la rabo. Markaa waddada horumarkee la doonaya in la maro iyo waxa la baranaya waa inay iswaafaqsan yihiin ee aanay kala duwanaan. Waa in la iswaafajiyo shaqada keenaysa koboca qofka iyo waddanka iyo ehelka iyo magaalada koboceeda iyo waxbarashada qofku iyana waa inay iswaafaqsanaadaan. Waxbarashadu waa inay qofka u siyaadisaa raxmad iyo naxariis.
Hadduu qalbi qallayl ka sii qaado, hadduu adadkaan ka sii qaado, waxba may faa'iideen. Naxariistu waa shayga keliya ee makhluuqa Ilaahay oo dham uu wada dareemo. Waxay safgaranay, waxay safgaranay. Libaaxu waa waxa waxaa de ugu maxaa la yidhahdaa, ugu dee dadcunsan. Hadduu naxariis kaa dareemo, libaaxuu kula saaxiibaya. Waraabuhu waa la mid. Dadka bani aadamka ah, qofka dhegahala iyo qofka indhahala iyo qofka midna aan la'ayni, isku sibay naxariista u dareemaan, oo xagga naxariista ama cidda u naxariisanaysa kulligood u wada dhaqaaqaan. Marka waa in lagaa dareemaa naxariis, cid waliba wayna kaa dareentaa. Bisadaa guryahayna jooga eega, haddaad maalin walba biyo ku shubto, markay ku aragto guriga way ka cararaysaa. Qof kale guriga jooga hadduu maalintii markiiba hilib yar siiyo, isagay ku soo cararaysaa. Xataa waxay garanaysaa qofkaasi maalintii saacadda guriga kusoo beegan yahay ayay garanaysaa. Waxbarashadu waa inay qofka u sababtaa hal abuur, waa inuu wax soo kordhiyaa, hal abuur, waa inuu wax ku abuuraa, ama cilmi ha noqoto ama farsamo ha noqoto, waa inuu bulshada wax ku soo kordhiyaa qofku haddii uu yahay aqoon-yahan. Aqoon-yahanka rasmiga ama aqoonta rasmigina waxa weeyaan, hadduu qofku gaadho tacliinta sare, ha u fakerin inaad mar walba noqoto wax iibsade, u fakerin inaad noqoto wax iibiye. Ka fekersa wax iibiye oo noqon lahayd. Haddaad laakiin mar walba ka fikirto adigu inaad wax iibsato oo aad lacagtaada wax ku iibsan lahayd aad hesho, waa inaad ka fikirtaa inaad hesho lacagtaadi wax ku iibin lahayd. Ganacsade noqo, laakiin shaqaale ganacsade ha u fikirin inaad noqoto. Waa inay tacliintii waxbarashadu taa ku horseedaa. Adkaysi u yeelo isbeddelka waktiga, isbeddelka waktiga, isbeddelka nolosha, isbeddelka dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, isbeddelka nolosha oo dhan noocyadeeda. Adkaysi u yeelo oo ku talagal inuu yahay wakti waqtiyada ka mid oo noloshaada soo maray. Ha la yaabinoo ha ka argagixin isbeddelka nolosha markuu soo maro. Mushkiladdan haysta waxa weeye, shaqaad qabanaysaa, saacad baad u eegaysaa, shaqadii ma dhammaystiraysid. Shaqadaad qabanaysee haysee gacanta ku haysaa, wakhtiga doontaha kuu qaadata, waa inaad dhammaystirtaa. Tusaalaa idin siinayaa, wastaadka guryahayna dhisaa, bal u fiirsada. 12-ka markay gaadho, sibidhkiioo qoyan buu ka tegayaa, sibidhkiioo dhagaxuu u soo noqonaya ama jawaayar buu saarayaa. Maxaa u diiday? Waa rubuc saace, rubuc saaca inuu intaa dhammeeyo, xagga dambe baa ka jira hadduu doonayey. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu dhammaystiro wuxuu markaa gacanta ku hayo ee aanu ku xisaabtamin wakhti. Horumar gaari maysid haddaad ku xisaabtanto time, wakhti haddaad ku xisaabtanto horumar gaari maysid, nolosha waad ka hadhaysaa. Ha ku xisaabtamin wakhti, ku xisaabtan waxa aad hankaaga ama ujeeddadaada ama hadafkaaga ama meeshaad u socoto ama yoolkaaga inaad dhammaystirto oo aad gaadho, ku xisaabtan. Waxaan kaga baxayaa, cilmigu waa laba cilmo iswada, waa cilmiga diinta iyo cilmiga adduunyada, way isku hoos jiraan. Haddaad u aragto inaan meel lagu gaadhaynin, aad dee soo fadhido uuna safiirto salaadkii la soo fadhido ama Saxiixulbukhaari la fadhido, xaggaa iyo xaggaa la qaban weydo, waa inaad isaga gudihiisa kala soo baxda nolosha adduunyada, waa inaad noloshiisa halabuur ku noqotaa, waa inaad isaga gudihiisa hore ugu socotaa, waa inaad nolosha adduunyada kala soo baxdaa. Nebigu sala Allahu alayh wasalam muxuu yidhi? Antum aclamu biamri dunyaakum, amuurihiinna dunida idinka iga yaqaana, idinka iga yaqaana saa ugu shaqaysanaysaan, idinka iga yaqaana saa horumarka u gaarhsaan, idinka idinka yaqaana. Laakiin isagu waddadii buu jeexay. Diintu waxay sheegtaa qawaacid, Qur'aanku wuxuu sheegay qawaacid, qaacidooyin la raaco bishardi, laakiin waxa aad qabanaysaa unbaa shardiya inaanay khilaafin ama aanay dembi noqon ayuunbaa shardiya. Laakiin meel allaale iyo meeshaad doonto iyo saad doonto ayaad u raadsanaysaa cilmi adduunyo iyo aakhiraba. Wa akhiiran waxaan kaga baxayaa, ardayda maanta halka joogtaa, qofowna ha ku fekerin inaad waa la isweydiiyaa. Halkan waa 500, maalin dhowto 700 baa halkan joogay, maalintii kasoo horreysay dhowr boqol kalaa joogay.
Qof walba inuu ka fekero dowladdu shaqaha khusiiso, dee suuro geli mayso taasi. Taasi dee ma suuro gelayso. Sanadkii walba waxaa dowladdu isku waajibisay tiro ugu yaraan 2000 inay shaqaalaysiiso ardayda shaqa qaran ka baxday. Jaamacadaha markay ka baxday, shaqa qaran soo martay, sanad walba 2000 shaqaalii kale waddanka o dhan baa la xidhoolaya, iyagaa la shaqaalaysiinaya. Laakiin 10,000 baa sanadkii soo baxay. 10,000 suuragal maaha dee in la yidhaahdo xafiis dowladaha laga wada shaqeeyo, ma suuroobaysa dii. Idinkaa laydinka rabaa inaad abuurtaan halkii dad ku shaqaynayay. Idinkaa laydinka rabaa inaad fikirtaan. Magaaladeenni waa aragtaan, Burco waa aragtaan. Guddoomiye, haba is amaanina Burco, idinma mahadin, idinma ammaanin Burco. Idinkaa laydinka rabaa inaydan ku eegin in magaalada wax ka qabataan oo iskaashi iyo iskaa wax u qabso iyo feker idinku wax kaga qabataan oo halabuur u geysaan oo wax isku dardartaan oo maskaxdeena tuujisaan oo iyaga tiraan war saasaan u aragnay magaalada wax lagaga qabto. Burco ina Muraad markuu joogay halkay joogtay may dhaafin, hore ugama socon. Bilxaqiiqa waa sida weerar kuma hi golaa deegaanka. Halkaa Maxamed Xasan ku arkayaa soo maaha? Halkaa inaan abtiga baan ku arkayaa soo maaha? Qolyo kalena way joogaan. Magaalada sidan u dhaama, 3 sana idin hadhae, sidan u dhaama. Taasi waxay keenaysaa dhallinyarada waxaa loo furay xeerarkii waddanka, 25 jir baa la yidhi golaa deegaanka ha noqdo. Waar waxay keenaysaa dee in la xidho imika 40 jir wax ka yariya gola deegaan ba noqon. Simple, dhallinyarada dhaawac ku tihiin. Markaa golayaasha deegaanku dhallinyarada dhaawac ku noqonaya, idinkay dhaawac idinku noqonaya. Waar soo kuwan oo kale maaha dee, da'day naga xidha oo sidii hore ku celiya, 40kii ku celiya, 35kii. Sample baa tihiin, tusaalaa tihiin, dhallinyarada aad u tihiin. Kuwaasoo kale inaydaan noqon baa laydinka rabaa, ama kuwa aad tusaale u noqotaan baa laydinka rabaa. Wa akhiiran, dhammaantiin Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco. Kuwii waddankooda wax u tarana Ilaahay ha idinka dhigo. Kuwii naftooda ku anfacana wax Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay waxaan dadka lagu itixaamay malaa'imka dhallinyarada kuma badnay, dadka weynba ku badan yahay. Dhallinyaroy, inamow, haddaad doonaysaa in fi aakhiraba inaad liibaantaan, inaad fikirtaan, inaad caqli yeelataan, iska ilaaliya mafaarishta qaadkiiyo sigaarka lagu cuno. Wakti waxaan ahaynoo kaaga lumayaa ma jiro. Dee anugu hadda wax ka sarreeya ka hadli, waxaan kale malaa dee cidima isticmaashay, ma isticmaala wax kale taa ka hadli maaye. Nin baa waxay war salaada sunnada tukan tukan mase oo taa micidan tukan baa jirta. Taa kale ka wada hadli mayno. Qaadka iyo sigaarku waa ummaddan itixaam.